Beesha caalamka ayaa waxay soo saartay baaq ku aadan in wax kabedel lagu sameeyo sharciga doorashooyinka dhowaan oo saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida warkaan inoogu dhammaystirayso waryaheena Muna Xuseen Cabdi.
Beesha caalamka ayaa si degdeg ah ugu baaqday in dib looga laabtay sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan laga meelmariyay, kadib markii ay sheegeen in sharcigaas uu ku guuldareystay in si cadaalad ah oo loo dhan yahay looga wada qayb qaato. Beesha caalamka ayaa waxay tilmaameen in sharcigaas uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Farmaajo isbuucan gudihiisa lagu guuldareystay inuu qeexo matalaadda haweenka, xuduudaha iyo arrinta Somaliland. Bayaanka ayaa ku soo aadaya maalin kadib markii ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo walaac la mid ah midkan uu ku gudbiyey Golaha Amniga, isagoo ka digay haddii wax laga qaban waayo arrimaha inay caqabad ku noqon doonto xaqiijinta doorashada hal qof iyo cod ah. Bayaankooda, bulshada caalamka waxay ugu yeertay dowladda, guddiga doorashooyinka iyo qeybaha kale ee ay khuseyso inay ka tashadaan oo ay si degdeg ah ugu xaliyaan arrimaha muranka badan leh ee sharciga quseeya.